Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan ka hadlaynaa cashirkeenii afaraad. Waxaan uga hadli doonaa fibroids waxa loo yaqaana ama buradan ku samaysmata minka ama ilmagaleenka ama riximka ama uteruska waxa loo yaqaano. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaa adhesions wax loo yaqaano. Hore waxaan usoo sheegnay yacni saddex waxyaabood oo ku lug yeelan kara marka laga hadlayo xanuunada ama dhibaatooyinka ama xanuunada ama cudurrada la xiriira minka ama uteruska. Waxaan soo sharaxnay polypska wax loo yaqaano, waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka dhashta. Marka maanta waxaan sharxeynaa yacni fibroidska iyo adhesionska. Marka saddexdaas qeyb ayaa ah qeybaha ku lug yeelan kara ama loo aaneyn kara dhalmo la-aanta marka laga hadlayo habdhiska taranka ee dumar, gaar ahaan uteruska ama riximka. Marka fibroidska oo maanta aan sharxi doono iyo adhesionska, buradan fibroidska yani waa rare, waa dhif in ay keento dhalmo la-aan oo ay keento yani infertility inay keento waa rare oo waa dhif, macnaha wax oo inta badan yimaada ma ahan. Laakiin maadaama waxyaabaha keena ay kamid tahay, waan sharxeynaa buradan waxa ay tahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka dhashto iyo afar hab oo loo daaweeyo ayaan sheegi doonaa insha Allah, iyadoo loo fiirinayo stageka ama marxaladda. Markaa intaas dhameyno kadib waxaan sharxeynaa adhesionska wax loo yaqaano. Balse marka hore waxaan ka hormarinaynaa ka jawaabidda laba su-aal, kuwaas oo kala ah: kow, goormo ayaa qofka la dhihi karaa waa madhaliis? Su-aasha labaad, rag iyo dumar dhalmo la-aanta ama madhaliisnimada yaa ku badan percentage ahaan? Marka aan ku hormarno su-aasha koowaad, goormo ayaa qofka la dhihi karaa madhaliis? Oo infertilityga yani waxay leedahay qeexitaan, oo madhaliisnimada qeexitaan ayay leedahay, oo qofka madhaliisnimo waxaa looga shakin karaa oo magacaas la siin karaa haddii xaajiga iyo gabadha hal sano ay wada joogeen ayagoo jamaaca ama isku tag sameynayo, halkaas sanana si joogto ah ay wada joogeen, macnaha wax bilo ama yani bilo dhowr oo ninka safaro uusan galin ama gabadha aysan galin, oo sanadkaas yacni hal meel ay ku wada sugnaayeen, jamaac yacni isku tagna ay sameynayeen. Haddii intaas ay dhali waayaan, markaas ayaa waxaa la siiyaa magaca madhaliisnimo. Qofka baaritaan badan hadduu maro, waxyaaba yaroo laga xalin kara way jiri karaan, ama yani amar alla wixii dib way u dhici karaan, ama qaladaad ayaga ay sameeyeen darteed yani wixii dib way u dhici karaan. Laakiin si guud qeexitaanka yacni qofka waxaa madhaliis la dhahaa oo magacaas la siiyaa infertilityga marka la qeexaayo waa markii gabadhii xaajigeeda ay hal sano wada joogeen ayaga oo jamaac sameynayo, wax safaraha ama kala maqnaasho badan oo uusan dhicin. Yacni qiimeynta waxay ka bilaabanayaan marka hal sano kadib, hal sano ka hor ma ka bilaabato. Marka su-aasha koowaad jawaabteeda waa intaas. Su-aasha labaad haddaan ka jawaabno, rag iyo dumarka waa ku badan? Marka laga hadlayo dhalmo la-aanta, saddex qeyb ayaa loo kala saaraa. Qeybta koowaad, one thirdka, waxaa la ragga ayay ka timaadaa saddex meelood meel. One third kale, saddex meelood meel kale, waxay ka timaadaa dumarka. Saddex meelood meesha soo hartina yacni waxaa la lama yaqaan ama labadooda ayay ka timaadaa oo qaladaad ay sameeyaan, laakiin lama yaqaano. Marka macnaheedu waxay tahay wiilka iyo gabadha isqaba way u siman yihiin madhaliisnimada, oo waxa waaye one third ama saddex meelood meel wiilka ayay ka timaadaa, saddex meelood meel gabadha ayay ka timaadaa. Inta soo hartayna waxa waaye lama yaqaano ama labadooda si mixed ayay ugu timaadaa. Marka waxaa qalad ah inta badan ragga markii yacni gabadha ee sanad ama wax ka badan ay isqabaan inay dhahaan isbitaal tag, isu soo baar. Gabadha isbitaallo badan ee tagto, dhakhaatiirta ay weydiiso: "Doctor, maxaa iga qaldan? Aniga 2 sano ayaa lee qabaa, weli maanan dhalin." Cilladda ninka ayay noqon kartaa, oo qofku ragga waxaa la rabaa yani xubnihiisa taranka in computer la saaro. Sidoo kale waxaa la rabaa shahwadiisa ama dheecaankiisa ama hormoneskiisa in la baaro. Yacni keliya dhibaatada kama iman karto dumarka, raggana way ka imaan kartaa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka waxaa idinkula talinayaa, haddii aad tihiin lamaana muddo sanad ka badanna aas qabtaan, wax ilmaha aadan dhalin, waxaa fiican in labadiinaba isbitaal aad tagtaan oo baaritaan aad samaysaan oo checking aad isku samaysaan, ileen dhibaatada labada dhinacba waxaan dhahna way u sameyn yihiin inay ka timaado. Marka aan gudagalna cashirkeenna maanta, laba qeyb ayaan ka hadlaynaa oo ka hartay cashirkii hore oo polypska markaan sharxeynay, oo ah fibroidska iyo adhesionska. Marka fibroidska waxa waaye buro ku samaysmata yacni muscleska iyo connective tissue dahaara uteruska ama riximka ama ilmagaleenka. Marka murqahaas oo myometriumka loo yaqaano ayay ku samaysmataa buradan fibroidka loo yaqaano. Marka buro cancer ma ahan, yacni waa buro iska caadi ah oo yacni burooyinkan oo benign tumorska la dhaho oo kansarka ah ahayn waaye.
Marka si ay ila fahantaan, ila fiiriya sawirkan hortiina ka muuqdo. Okay, sawir ayaa inta badan wax lagu fahmaa. Saa u fahantaan burada waxa ay tahay, bal ila fiiriya. Saa ujeedaan sawirkan hortiina ka muuqda, waxaan waa buradii oo wareegsan. Qaybtaa kalena waa polypska aan soo sharxaynay. Saa ujeedaan, yani dhowr nooc ayuu noqdaa. Noocyo hore waa soo sheegnay, laakiin dhakhtarka ayaa fahmi kara marka uu bukaanka computer saaro, ultrasound oo saaro ayuu fahmi karaa. Marka midaan hadda sidaa u weyn oo kale, yani waxaa loo yaqaanaa fibroid. Sidoo kale sawirkan kala fiiriya, fibroid waa kala yani noocyada ama colorka ama qaabka uu kala duwanaan karaan, laakiin kan asiga sidoo kale fibroid waaye oo buradan fibroidka loo yaqaano waaye. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa fibroidka shapekiisa ama qaabkiisa ama noociisa. Waxaa la dhahaa 40% ilaa 80% yacni dumarka waa uu asiibaa xanuunkan ama buradan way kasoo baxdaa. Macnaheedu waxay tahay 100kii dumar yacni ee socda oo isbitaal yimaado, 40 ama 80 ka mid ah yacni buradan waa lagu arkaa. Marka taas macnaheedana lagama wado dhan kale marka laga fiiriyo 100 dumar haday ku timaada, qasab ma ahan 40 ka mid ama 80 ka mid inaad ku aragta, laakiin si guud percentageka marka la fiiriyo dunida, yacni 100kii qofba waxay xisaaban tahay macnaha 40 ka mid ah in lagu arka ama 80 ka mid ah in lagu arka ama inta udhexayso. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Macnaheeda marka warkaas waxaa ula jeedaa buradan aad ayay ugu badan tahay dumarka. Marka yaa sababo xanuunkan ama buradan, yani fibroidka loo yaqaan, yaa sababo? Sida saxda ah wax u sababo lama ogo, laakiin waxaa jira wax loo yaqaano risk factors oo ah khatara ama waxyaabo lala xiriiriyo ama waxyaabo qofka u nugleynayo in yacni buradan ay ku timaado ama ay asiibto. Kow waxaa ka mid ah yacni obesity wax loo yaqaano. Dadka waa ay fududeystaan, laakiin cayilka ama obesity-ga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fududeeya ama risk factorska oo qofka haddii yacni miisaankiisa aad uu u cayilan yahay oo 20% dhaafsiisan yahay miisaankiisa caadiga ah, oo yacni waxaa dhacayso in qofka yacni buradan ay ku samaysmato. Waa macnaha waxyaabaha u nugleynayo. Qof kastoo cayilan kuma samaysmato, laakiin waa waxyaabaha qofka u fududeynaya ama waa khataraha yacni sabab u noqon kara qofka in buradan ay ku samaysmata. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Laba, waxyaabaha fududeyn kara waxaa ka mid ah family history, oo ah haddii hooyada ama ayeeyada yacni ama yacni familkaada qof ka mid ah oo buradan aa ku aragtay oo fibroidka hore uga soo baxday, ayadana waa arrin kale oo fududeynaysa in xanuunkan ama buradan ay ku asiibto. Waa risk factor. Marka yacni waa u nugushaha loola jeedaa haddii familkaada qof ka mid ah lagu arkay oo macnaha hore ugu dhacday buradan ama hore ugu samaysmatay. Marka yacni waa wax kale ama waa factor kale ama waa qodob kale oo fududeynaya ama sahlayo ama abuuraya chance-ka ah in buradan ay kugu samaysmata. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Saddex, waxyaabaha fududeyn kara waxaa ka mid ah haddii gabadha aysan haysan wax cunug ah. Tusaale oo kale, singlenimo ama doobnimo ayuu qof ku weynaaday oo kale. Mar kasta oo da'daada ay korto, waa mar kasta riskiga ama khatarta fibroidkan aa u nuglaato waaye, yacni ama buradan aa u nuglaato waaye. Haddii wax ilmaha aadan dhalinna oo yacni qof single aad taho oo kaligaa ahna, chance-ka hooyada ilmaha dhashay ama caruurta haysato waa ugu chance badan tahay adiga, oo yacni xanuun ahaan marka la fiiriyo adiga ayaa ku chance badan, oo yacni laga yaabaa xanuunka inuu ku asiibo marka lagu barbar dhigo hooyada ilmaha haysta ama uurka leh. Marka haddii aad tahay gabar single ah, da'daada mar walba ay sii korto, waxaa khatar ugu jirtaa in xanuunkan uu ku asiibo. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Wax saddexaad ee fududeyn kara yacni xanuunkan ama buradan qofka inay ku timaado. Afar, waxyaabaha fududeyn kara buradan inay timaado waxaa ka mid ah hormoneska ama dheecaanada loo yaqaano estrogen ama progesterone. Marka hormoneskaas maadaama yacni ay qaabilsan yihiin developmentiga uteruska, waxaa dhacayo yacni hormoneskaas markay surge sameeyaan ama ay aada u kacaan, yacni in qofka mar walba uu u nuglaado markasta ay kacaan, maadaama yacni endometrial tissue ay korinayaan ama development ay ku sameynayaan, yacni si ay ugu diyaariyaan pregnancy ama uur. Yacni waxaa laga yaabaa markaas in cellskii controlka ay ka baxaan, kadibna ay growthka buradan ay sameeyaan, ay buradan sidaas ku samaysmato. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka mar walba oo hormoneskan surge ay sameeyaan ama yacni ay aada u ziyaadaan, oo mar walba qofka risk ugu jiro inuu develop gareeyo ama yacni ay ku samaysmato buradan loo yaqaana fibroidka. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Marka afartaas qodob ayaa ah waxyaabaha qofka u nugleynaya ama yacni sabab u noqon kara in buradan fibroidka loo yaqaana ay ku samaysmato. Laakiin ma jiro wax si gaar ah ama si sax ah loo ogyahay oo la dhihi karo, ama mechanism si sax ah oo loo ogyahay oo keeni kara burooyinkan ama waxyaabo kale oo sabab noqon kara oo la ogyahay ma jiraan.
Laakiin waxaa jira risk factors, waxyaaba lala xiriiriyo oo keliya oo qofku u nugleynayo haddii ay ku yimaadaan. Marka afartaas qodob ayaana ah inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka waa maxay calaamadaha gaarka ah ee lagu garto buradan qofka marka ay ku samaysmato? Kow waxa waaye gabadha markuu ku dhaca dhiigga caadada inay dareento xanuun fara badan. Sidoo kale xanuunkaas waxaa la socdo in dhiig fara badan ee dareento oo xaddiga ama normalka caadiga ah ka baxsan inay dareento. Oo saa hore usoo sheegnay dhowr mar oo hore, yani Alwaysta ama yani tamponiga gabadha ay isticmaalayso, yani haddii maalinta saddex mar, afar mar ay iska bedeli jirto, shan mar, lix mar, 10 mar inay iska bedesho, ee dareento gabadha inay wax qaldan yihiin oo dhiiggana inuu ziyaado kow, xanuunkii dhiigga uu ku qaban jirana mid ka daran inay dareento oo ka zaa'idsan inay dareento. Yacni waa calaamada koowaad oo lagu garto ama looga shakinayo qofka inay ku taalo buradan. Laba waxa waaye gabadha inay isku aragto dhiig labada caadi inta udhexeysa oo caadana ay ka qubaysatay, kii kale waqtigiis intaan la gaarin. Waa sheegnay caadada waqtigeeda iyo yani regularitygeeda iyo sida lagu garto iyo markay ay badan tahay, markay yarta. Cashir ayaan kusoo sharaxnay oo cashirkeena koowaad ayaan kusoo sharaxnay. Marka haddii gabadha yani caado ku dhacda ee ka qubaysto, kii kale intaan la gaarin ka horo, yani haddii dhiig kale isku aragto, waa calaamad kale oo shaki muujinaysa in qofkan buradan ay ku taalo. Inaa fahanteen ayaa rajaynaya. Calaamadda labaad. Calaamad saddexaad waxa ay tahay abdominal distension, gabadh inay dareento oo ah bagga ama caloosha ama areadan bogga ah, yani inay distension kasoo dareento, yani oo sida gabar uur leh oo kale ay u ekaato oo caloosheeda ama boggeeda oo soo buurto. Waa calaamad kale yani oo muujinaysa ama shak ku gelinaysa gabadha inay ku taalla buradan ama fibroidkan wax loo yaqaano. Calaamadda afraad waxay tahay frequent urination wax loo yaqaano, oo ah gabadha in yacni kaadadeeda ay fara badato. Sababtan inta badan waxaa la xiriiriyaa waa haddii buradan ay aada u weynaato ayna pressure ama cadaadis ay soo saarto bladderka ama kaada haysta. Haddii cadaadis ay soo saarto, waxaa dhacaya gabadha mar walba inay kaada u baahato. Marka ayadana waa calaamad kale yacni oo muujinaysa ama shak ku gelinaysa gabadha inay yacni buradan fibroidka yacni loo yaqaano ay ku taalo. Calaamadda shanaad ee lagu garto waxa waaye gabadha inay dareento xanuun marka ay xaajigeeda jamaac ama isku tag ee la sameynayso. Marka jamaacaas marka gabadha ay sameynayso xanuun haddii ay dareento, calaamadihii aan soo sheegnay afarta ahayn ee isku aragto, waa calaamad kale oo muujinaysa in gabadha buradan fibroidka ay ku taalo. Calaamadda lixaad waxa waaye gabadha inay dareento back pain, oo ah yacni dhabarka, gaar ahaan qeybta hoose, inay xanuun ka dareento oo pain ay ka dareento. Sidoo kale calaamadaha gabdhaha qaar ama dumarka qaar ay isku arkaan waxaa ka mid ah in gabadha yacni constipation waxa la lahaa ay dareento, oo ah in gabadha yacni suuli-aadkeeda ama musqusha inay aaddo ama inay saxarootaba ay aada u yaraanayso. Ayadana waa calaamad kale ee muujinaysa, marka lagu daro calaamadihii aan soo sheegnay, in gabadha ee xanuunkan fibroidka ama buradan ay ku taalo. Calaamadda sideedaad ee dumarka qaar lagu arko waxa waaye chronic vaginal discharge wax loo yaqaano, oo ah in qoyaan fara badan ee ku aragto xubinteeda taranka oo ka baxsan normalka, yacni oo chronic ah oo joogta ah oo waqti dheerna jiraaya. Ayadana waa calaamad kale oo muujinaysa yacni fibroidkan ama buradan gabadha inay ku taalo. Calaamad sagaalaad ee ugu dambeysa waxa waaye gabadha yacni markii urination ay samaysa ama marka ay kaadiso inay dareento kaadiga yacni wax inay ku hareen ay soo wada bixin, ama mararka qaar ay ku dhibtootaba kaadada ay kaadada kasoo bixi wayso, iyadoo musqusha ama suuliga cabaar dhex fadhiso ama waqti dhex fadhiso, in gabadha ay aragto in yacni kaadadii kasoo wada dhammaanaynin. Ayadan waa calaamad kale ee muujinayso in xanuunkan fibroidka ama buradan gabadha ay ku taalo. Marka haddii aad isku aragto sagaalkan calaamad ama qaar ka mid ah, waa calaamado muujinaya fibroidkan ama buradan. Marka waxaan kugula talinaynaa inaad dhakhtar aado si baaritaan lagugu sameeyo. Marka waxaan lagu ogaadaa buradan computerka loo yaqaan ultrasound. Haddii qofka la saaro burada waa la arkaa, oo sida sawirka horkiina ka muuqato waa wax sidan u muuqdo. Yacni sawirkan kala fiiriya, sidan ayay u muuqan kartaa sidoo kale. Marka inaad fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka sidee loo daaweeyaa buradan fibroidka loo yaqaano? Daawada afar ayaa loo kala qaadaa. Xaaladda koowaad, haddii bukaanka wax calaamadaha uusan isku arkaynin, yacni asigoo waxyaabo kale laga baaraya, uur iyo wax lamid laga baarayna, by chance ama si accidental ah lagu arkay buradii, oo yacni uusan yacni wax xanuun uu dareemaya isbitaal uusan u tagin, oo asagoo waxyaabo kale iska baaraya buradaas la arkay, yacni oo wax calaamad ama xanuun ah ay ku hayn oo calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid uusan isku arkin, yacni qofka wax dhibaato ah ma lahan, yacni wuu iskala noolaan karaa oo wax dhibaato ma laha haddaysan farigelin ku haynin dhalmada. Oo waxaanan waa dhif inay yacni oo waa naadir oo wax aad u yar waaye inay dhalma la-aan keento.
Laakiin yani haddii marka ay gabadha wax dhibaato aysan ku qabin, ay dhalayso, yani xanuuno kalena aysan ku haynin, waa iska caadi buradaas, wax dhib ah ma lahan. Oo yani gabadha markay menopause noqoto ama caadada ay joojiso, maadaama hormoneska ama dheecaanadii growth ku sameynaya oo korinaya ay meesha ka baxayaan, yani waxaa dhacaya burada inay shuuqdo, shrinkage ay samayso, kadibna ay iska baaba'do. Laakiin taas waa marxaladda koowaad oo wax daawa lama siiyo. Marka marxaladda labaad ama stageka labaad, haddii gabadha ee dareemaysa calaamadaha qaar laakiin oo aad aan u darnayn, ayadana waxaa la sameeyaa daawooyin calaamadahaas relief ku sameynaya ama calaamadahaas baabi'inaya ama ka dejinaya ayaa la siiyaa. Marxaladda saddexaad ama stageka saddexaad, haddii calaamadaha ay zaa'id yihiin oo kale, myomectomy waxa la ayaa loo sameeyaa, oo yani maadaama muruqan oo yani myometriumka ay ku sameysmayso, yani meesha maadaama ay ku sameysmay, waxaa lagu sameeya removing ayaa lagu sameeya, oo myomectomy waxa la ayaa loo sameeya, waa laga saaraa maadaama muscleskaas yani ay ku sameysmatay waxa dhan, sidaas ayaa remove loo sameeya. Waa haddii gabadha yani ay future ama mustaqbal ay ka leedahay riximka ama minka, yani lama wada saari kara markaas oo kale. Waa haddii ay rabta ilmo kale inay dhasho ayaa ula jeedaa, oo yani weli ay da-deeda ay yartahay. Haddii hooyo weyn ay tahayna, yani inta badan shrinkage ayuu iska sameeyaa, laakiin yani hysterectomy waxa la ayaa loo sameeya, oo ah in minka oo dhan laga saaro. Markaas waxba ma dhali karto hooyadaas. Laakiin haddii gabadha ay da' yar tahay oo kale, myomectomy ayaa loo sameeya, oo ah in yani muscleskii yani ay ku sameysmeen buradii remove lagu sameeyo, oo macnaha meesha dhan laga saaro oo qaliin lagu sameeyo. Marka labada marxaladoo dambe waa qaliin, marna muscleska lagu sameynayo oo murqaha, marna lagu sameynayo guud ahaan riximka ama ilmagaleenka. Marka markii muscleska oo keliya lagu sameeyo ama murqaha bis lagu sameynayo oo myomectomiga la sameynayo, waxa waaye waa markii gabadha ay da' yar tahay oo yani ilmo inay dhasho ay rabto oo kale. Laakiin markii ay qof weyn ay tahay oo da' ah, een rajo ka qabin ama aysan u baahnayn inay ilmo kala dhalin, hysterectomy ayaa loo sameeya, oo ah in riximka ama minka oo dhan laga saaro. Markaasna waxba ma dhalayso. Laakiin marxaladda koowaad maxaan dhahnay? Daawo uma baahno maadaama calaamada aysan soo muuqan. Marxaladda labaad maxaan dhahnay? Calaamada yaraan soo muuqday, daawooyin xanuunka yareynaya ayaa la siinayaa. Marxaladda saddexaad maxaa waaye? Muscleskii dhibaatada yacni ay ka bilaabatay ayaa remove lagu sameynaya ama la saaraya. Marxaladda afraad waxa waaye minka oo dhan ayaa la saaraya. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa fibroidska iyo waxa uu yahay iyo waxa sababay, calaamadaha lagu garto iyo sida lagu ogaaday iyo sida loo daaweeyo. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa si kooban adhesionska wax loo yaqaano. Adhesionska yani wuxuu yimaadaa markii sida sawir kortiina ka muuqato fiiriya. Adhesionska wax kale ma ahan, waa in yacni uteruskii sidaan iskugu soo dhawo. Saa ujeedaan hadda uteruska ama riximka ama glexan iskugu soo dhagay. Sababta iskugu dhagayna waxay tahay meeshan waa meesha cunugu ku samaysmi lahay, wuu isku soo dhagay. Muxuu iskugu soo dhagay? Adhesionska u yimid wuxuu u imaan karaa, waxaa keeni kara infection, waxaa keeni kara injury ama dhaawac oo abdominka ama jug qofka soo gaartay ayaa keeni karta, waxaa keeni karta qaliin hore loo sameeyey. Marka yacni computer marka la saaray ayaa la ogaan karaa sidan inuu yacni ilmagaleenka noqday. Marka hadhow kale cunuga meel uu ku sameysmo ma helaayo haddii uusan helin oo adhesionska ay weyn yihiinna meesha oo yacni scar tissue, adhesionska scar tissue ayaa ku sameysmayo, oo ah yani meesha sidan ay iskugu dhegaysaa. Scar tissuegaas marka wuxuu sababaya cunuga in hadhow kale yani uu meel uu ku dhago oo waayo, ileen penetration in la sameeyo, implementation la sameynayo, penetration in la sameeyo waa meeshaan yani cunuga uu sidaas u dhex galo, yani uu ku dhex sameysmo. Marka ma ku dhex samaysmi kara maadaama scar tissue aad uu adag yahay, way adkaanaysaa inuu ku dhex samaysmo. Sidaas darteed ayadana waa xaalad kale oo keeni karta in cunuga halkaas uu ku dhegi waayo. Waa haddii scar tissue ama adhesionskan ay aada u weyn yihiin waayo, waxay keeni kartaa ayadana ama qayb qaadan kartaa dhalmo la-aanta. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allahu tacala cashirka intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.